Heedhe, ummaddani waa cajaayib. Waa ummad noloshaba ka taqaana caddaanka iyo madowga. Waa ummad aan noloshaba ka garanayn maxaa idiin dana, maxaanse idiin danahayn. Xataa haddii nin xasaanadle iyo nin askari ay isqabsadaan, way la kala safanayaan oo labada dhan bay la kala istaagayaan. Waxaa maqli jirno Carabta hore jirtay, sawtul caqligii baa dadkan dhintay, kaasoo ah qofku inuu kala saaro wixii saxa iyo wixii qalada, wixii dana iyo wixii dan la'aana.
Aryaa, maxaa ku dhacay? Ma murugsantahay maanta?
Wani heerdhe, waxaan aad ula yaabay ummaddanan aad ula yaabay iyo wacyigeeda. Waa ummad wax kasta laba dhanun ka kala istaagaysa oo la kala safanaysa, maxaafid iyo macaaridun kala noqonaysa.
Arrinta marka hore waynu ogeynay, maxaa kaloo soo kordhay ka biyo diiday?
Wani heerdhe, waxa soo kordhay, suuqii Waahen waa kii gubtay. Waa tii meheradaada ku gubatay shuf beesha. Sidoo kale waa kii gaadhigaygu shil galay ee ku baaba'ay. Ninkii kale saaxiibkeen isagana waa adiga garaya, waa kii xanuunsado, wax dhakhtar lagu geeyey, wax dawo loo siiyey midna la waayay. Wani waxaynu waxaa kaga bixi lahaynoo inoo dana inagoo caymis geli lahayn. Maxaa ise kugu taallaa shirkada caymis markii dalka la keeno? Dadkii way la kala safanayaan, baarlamaankii xataa la soo safteen ay buuq ku fureen. Laba dhanu bay kala istaagayaan, in diidan iyo in taageersan.
Aryaarhan fahantiin.
Alxamdulilah.
Goorahanba waan maqlay runta aad ku tiraabayseen, se intaa in kale aan idinku daro. Caymiska inaynu u baahan nahay waynu isla garannay.
Waay.
Danteena ayaana ku jirta. Dabkan iyo shilalkan sanad kasta dhacaya ee sii farbadanaya iyo caafimaadkaba waynu uga baahan nahay. Sidoo kale qabyaaladan ina ragaadisay iyo reerahan sida xoolaha u tirsanaya, haddii loo keeno caymis waynu ka xoroobi karnaa. Se caymiska aynu u baahan nahay way isweydiiseen, ilaan ummad dhaqan iyo diin leh ayaynu nahay.
De maxaynu isu weydiin? Caymisku soo caymis caymis un maa?
May, caymisku caymis un maaha. Caymiska waa laba nooc.
Waay.
Mid waa caymis wadaag weeyaan oo dadku ku shuraakoobaan oo waafaqsan shareecada iyo dastuurka. Midna waa caymis ganacsi oo ka soo horjeeda xeerka Rabbi iyo kuwa waddankeena u yaalla ka hor imanaya.
Waay.
Labadaa weeyaan.
Oo maxay markaa ku kala duwan yihiin oo?
Waxay ku kala duwan yihiin, midda koowaad aan kuu sheego, caymiska ganacsiga waxa uu baalmarsan yahay shareecada. Sidaa culimmadu inoo sheegeen, waxaana ku jirta ribo.
Diintu ma ogola.
Xoolaha ummadana si xaqdarraa loo cunaya. Kan kale iskaashiga ah waa uu bannaan yahay, waana xalaal.
Ilaahu qaad.
Midda labaad aan kuu sheego, caymiska ganacsiga ahi waxa uu ka soo horjeedaa dastuurka dalkeenna oo sheegaya in aan laga hirgelin karin dalkeenna wax ka hor imanaya shareecada.
Waan gartay.
Kan kale iskaashigana wuu waafaqsan yahay shuruudaha.
Marxaba.
Midda saddexaad aan kuu sheego, caymiska ganacsiga ahi waxaa laga isticmaalaa dunida reer galbeedka, ee aynaan diin iyo dhaqantoona aynaan wadaagin ayaa laga isticmaalaa.
gaalada,
Kan kale ee iskaashiga ana waxaa laga isticmaalaa dalalka islaamka ugu waaweyn sida Sacuudiga, Bakistan iyo Malaysiya iyo dalal islaama oo kale.
Mid la ogol yahay.
Midda u dambaysa, ganacsigan caymiska ahi waa kala shaqaysi oo shirkadda markaa lacagta u dhiibato indho dambe saarmaysa, ama khatar gal ama hagelin.
Allahu. Waay.
Kan kale iskaashigii waa wax wada urursi weeyaan.
Waay.
Oo markay dhibaato dhacdo, lacagtii la ururiyey ama wixii la ururiyey ayaa lagu bixinaya.
Allah.
Barka ama baaqiga soo harana dadka ayaa dib loogu celinaya, ama waxaa lagu maalgelinaya ama maalgashi baa lagu samaynaya si looga dhaliyo faa'iidooyin.
Allahu akbar. War hadha innaga hadda Cabdow, bulshadeenna iyo dalkeennaba waxa u wanaagsan kaa iskaashiga ah, caymiskaa wadaaggaa u wanaagsan. Warna saasaynu isku ognahay ya marxabiyo guddoon. Bulshada, caymiska waa lagama maarmaan, waana danteenna. Caymis oo dhanna maahae midka waafaqsan shareecada ee iskaashiga ah ee sidoo kale waafaqsan dastuurkeenna iyo dhaqankeennaba, kaasaa bulsho ahaan inoo dan ah.